Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu wehelinaya ku-xigeenkiisa iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa kulan kula qaatay aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland xildhibaanadii cusbaa ee xisbiga talada hayee Kulmiye uga soo baxay golaha wakiilada Somaliland doorashooyinkii dhowaan dalka ka dhacay, gaar ahaan golaha wakiilada. Madaxweyne Biixi ugu horreyn halkaas ka hadlay ayaa yidhi:
Aad bay u dhib badantay maanta, waa kulankii horreeyey. Waa ogyihin, waa ogahay inaa wax badan ka buuxo oo mustaqbal ku saabsan, oo dhibaatada soo marteen ku saabsan, oo imika lafihiina ku saabsan, oo aad doonaysaa inaad ka hadashaan. Anigu waxaan dhisayaa Yaasiin professorka. Iska dhaaf macalinimadii, iska dhaaf markii Afweynena dagaalamaya isagoo professor shaqada laga eriyey oo maqaaxyaa furtay fuka candiidka ahaa, iskaba dhaaf waxaasoo dhan. 91-kii shirkii ugu horreeyey ee nabad lagu doono, Garaad Cabdilqani iyo isaga iyo ninkii la odhan jiray Fagare iyo rag iyo odayga Sakhraan ina Cali Caad adeer, dee dad baa jira la ahlu Beder oo maalinta adkayd dalkan wax ka qabtay. Barasaabkii ugu horreeyay 91 iyada oo qori wasta ninkii ka hortagay ahaa nabada yidhi ka soo bilo toddobadii shire bar laga qabtay ninkii ku jiray oog baa laga bilaabay in reeraha laga heshiisay. Toddobuu maray shirkii Berbera, kii Burco, kii bo dowladdii ugu horreysay waxaa la leeyahay wixii dagaal socona tii Cigaal. Bal hadda eeg intaasoo caafimaad darre iyo dagaal iyo Somaliland taariikhdaasu ku leeyahay, nasiibna uu ku leeyaho. Maalintii aan forinka u dhiibay dee intii uu joogay wixii khayr soo kordhay waa ogti. Dadaal laha ahaato niyad sabidda uu Somaliland ka qaban lahaa. Marka intaasi waxay iga tahay kumana ammaanayo idkamana iibinayo, waa taarikh fact oo taalla. Marka arrintani waa arrin aada iyo aada masiirka Somaliland uga dhab oo la doonayo. Waana messageka arrintaa ka dhiibay doorashadaana weynu.
Geestooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo xubno ka mid a golaha wasiirada. Ugu dambeyn, xildhibaanada cusub ee lasoo doortay ee ka soo baxay xisbiga Kulmiya oo iyaguna halkaasi qaar ka mid ay ka hadleen ayaa yidhi:
Qabadii dalka u taalina cidda gufeynaysana raba inay dhammaystirto wixii ka dhibnaa ee shuruuc dalka u ahaa ee horumar u ah, waa idinka xilka idin saaran bay ka mid tahay. Inaad bini aadamku waa isku raacaan, waa mabda. Xisbiyada waxaa loo samaystay in qabyaaladaynu ka baxno, intii isku mabdiyeyba ay dhan dee sibirta isku gashato. Waxaynu u baahannahay haddaynu reer Kulmiye nahay inaynu qarankan sidaynu meel halka uu joogo maanta kor uga sii qaadi lahayn inaan isku kaashanno. Marka anigu waxaan idinku dardaaryaa un in qofku mabdi'iyan golayaal waa lasoo wada maray, golo degaan baa rag soo mareen, golo baarlamaan baa lasoo maray. Qofka bini aadamku waa inuu mabdi'iyan aaminsanaado waxa kasoo meeshu ka soo baxay.
Door weyn baa ku leedihiin nabadaynta iyo midnimada qaranka. Ictiraafka laftigiisa door baa ku leedihin oo baarlamano ayaynu doonaynu ka dhilandheerano ictiraafkeena kaalintiina ku leedihin. Dadkiina soo doortay laftigiisa waajib baa idinka saaran inaynan ilaawin oo halkaa kaga dhaqaaqin. Madaxweyne, baarlamanku waa saddex dhadhaar ee xukuumadda uu ka mid yahay: sharci dejinta iyo fulinta iyo cadaaladda. Haddaanay saddexda wada shaqayn way fashilmaan. Cidda fashilkaasi waxay dhaawac weyn soo gaarsiinayaan waa dadkeenna. Wixii laynagu doortay oo aanu ballan qaadnay ayaa meesha ka baxay. Sidaa wax loo baahan yahay wada shaqayn sokeeya yeelana.
Waxa weeye madaxweynahana waxaan uga mahadnaqinaya madaxweyne ku-xigeenka. Madaxweyne, waxaanu u noqonaynaa saldhig xisbiga baanu u noqonaynaa. Xildhibaanada iyadan oo dhani intact baanu ahaanaynaa, xildhibaano isku xidhan baanu ahaanaynaa, xildhibaano difaaca barnaamijka xisbiga iyo barnaamijka dowladdaba haddii Ilaahay yidhaaho baanu ahaanaynaa. Malaha hadda waxaynu ka soo baxnay jihaad al asqar, marka waxaynu gelaynaa jihaad al akbar oo xadiiskii nebiga. Marka jihaadku waa sida dee qarannimada loo hirgeliyey iyo barnaamijka loo wada iyo naftaa lala dagaalamayay, naftaa la saxayay. Iminkana qarannimada waynu saxaynaa oo aynu saxaynaa haddii Ilaahay idmo, ayna ugu horeyso sida dee baarlamaanka aan u maamulno oo barnaamijka xisbiga ugu soo hagno oo muxuu ahaa barnaamijka dowladda ugu soo hagno oo aynu halkaa guul weyn uga gaadhno.
Marka aad iyo aad iyo aad baanu diyaar ugu nahay xildhibaan ahaan oo dhan markaanu isxuuraansanay. Madaxweyne, adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddana waxaan idinka ilaalinaynaa inaad midnimada aanu maanta ku nimi meesha noo ilaalisaan oo sidaa nagula shaqaysaan oo aad naga ilaalisaan dayr inaad noo soo xidhaan ayaanu aad iyo aad idinka codsanaynaa. Waana mahadsantihiin.
Ilaahay mahadiya inaad soo baxdaan. Wuxuuna waa magac adduunyada waa la iska helaa, magac baana lagu raadiya. Siyaasaddana dee xoolaha loo huraa, macnaheedu maaha in xoola laga helo. Waxa guul ah inaad soo baxdeen. Waxaa guul ah inaad xisbigii xisbulxaakimka inaad ka soo baxdeen. Waxaan qabaa guushiinana inay qayb ka ahayd, ama laga yaabaa inaad dee wax yaraha tabayseen, laakiin iyaga lafteedu dhinacyo badan bay waxtar ka ahayd. Waa badan yahay dadku ku raagi maayo. Waxaan jecelahay inaan mar labaadna hambalyada ku celiyo. Waxaa inoo harsan, sida Casoowe u sheegay, dagaalka kii weynabaa inoo.
Cabdisamed Cali Axmed, Badcas TV.